Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey lahaanshiyaha Muqdisho iyo Muqdisho in xilligan doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo oo dood xoogan mar kale ay ka taagan tahay. Beelaha Habargidir iyo Abgaal oo Hawiye ka wada tirsan ayaa siyaasad ahaan aad ugu loolamaya toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay qaabka ay noqonayso doorasho qof iyo cod ah oo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi dhowaan uu sheegay in Muqdisho bartamaha sanadkan ay ka dhacayso. Haddaba beesha Abgaal oo magaalada Muqdisho xaqiijiyey inay iyagu leeyihiin looguna yimid ayaa waxay sheegeen in doorasho iyagu aysan raalli ka ahayn magaalada Muqdisho aysan ka dhici doonin. Waxay sidoo kale ku doodayaan aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo waayeelka beeshan in magaalada Muqdisho dadka deegaanka ay go'aan ka gaarayaan haddii maqaam ay yeelanayso, haddii doorasho ay ka dhacayso iyo haddii wax kale laga samaynayaba. Doodan aad bay usii xoogeysanaysay maalmihii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana baraha bulshada waa laga yaabaa inaad ku aragtay dad badan oo ka soo jeeda Galmudug oo leh duqa caasimadda Muqdisho innaga ayaa iskale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdishona waa in la kala qaadaa oo Habargidir iyo Abgaal la kala siiyaa, iyaga oo leh sidoo kale xilalkan ay isku koobtay beesha Abgaal waa in laga wada qaadaa oo inta kale ee soo hartayna Soomaali loo qaybiyaa, sababtoo ah hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho beesha Abgaal ayaa iska leh. Beesha Abgaal waa beel weyn oo Soomaaliyeed oo taariikh fog leh, laakiin dad badan ayaa aad u dhaliilaya in nidaamkan hadda ay ku dhisan tahay gobolka Banaadir aysan cadaalad ahayn oo Soomaali badan laga qadiyey, ayna ahayd in maamulka ay kasoo wada muuqdaan dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba gabadhan soo socota waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragtay, waa gabar caana, Farxiyo Soona in la dhahayaan jeclahay. Waxay leedahay goofkan innagaa iskale, doorasho iyo caagaan meel dhiganayna waan codeynayna wax la dhahayana kama dhacayo. Marti ayaad tihiin, waan idiin soo dhaweynay, saldhig booliisaan idiin siinay, xafiisaan idiin siinay, wax walba waan idiin siinay. Sidaa daraaddeed marti edeb leh noqda, inaad xilal qaadataan annagaa ogol, laakiin hoggaanka haddii doorasho la qabanayo innaga hana loo daayo.
Gobolka Banaadir marti buuqeeda bataa maalmahan na dhibtay. Marka milkiile marka aad tahay buuqina oo kugu bato, waa inaa adiga dastuur keensataa. Dastuurka maanta meesha laga ansixiyey, milkiile iyo qof marti ahna iskuma naqi karaan title. Waxaan leeyahay madaxda iyo mas-uuliyiinta noo istaagtay iyo aqoon-yahanada dhallinyarada u istaageen xaquuqdeyna inay maaragtay hantideyna noo ilaaliyaan. Gobolka Banaadir markii la dhaho waxaa la dhahay Mudulood, waa calooshii Mudulood, waa deegaankii Mudulood, waa xuduntii Mudulood, waa meesha keliya ee aan Soomaali oo dhan intii iskugu keennay aan dhahnay dowladnimada qaata, dal Soomaaliyeed inaan noqonnaan rabnaa. Meeshaa ku talin laheedanaa idin siinaynaa, meeshaa caalamka kula shiri laheedeenaa idin siinaynaa, calanka Soomaali meeshaa dhigi laheedeenaa idin siinaynaa. Haddaan xafiis aad calanka Soomaaliya dhigtaan oo uga arrimisaan aa idin siinay, macnaheeda ma ahan in aad nala leedihiin. Waxaad tihiin dad marti ah, Soomaaliyaa nala tihiin, annagaa idiin ogol inaad maaragtay Soomaalinimada nagala shaqaysaan, waddamada adduunka nala tartansiisaan, meeshaa hore noo wadi laheedeen inaad hantideena inta dib ugu soo laabataan adinkoon awood u lahayn sanduuq inaad gobolka Banaadir dhigataan, aad dhahdaan bisha lixaad doorashaa la qabanaa. Inaad doorasho ka hadasho horta waxaa ka horeyso, ma isa sharixi kartaa? Ma tahay milkiile? Inaad horta doorasho iyo ka hadasho iyo kaambeen iyo waxaas waxaa ka horeyso, ma is sharixi kartaa? Ma tahay nin deegaankii leh? Ma tahay nin sanduuqii dhiga karo? Ma tahay nin maaragtay inta la hoos imaado la dhihi karo hebelow adaanku hoos imide, meeshaana adigaa lehe, xilkaas isii? Annaga xilalkii inaan dhiibno diyaaraan u nahnay, inaad madaxweyne noo noqotaan, Soomaali ciddaad doontaan ka naqdee diyaaraan nahnay. Xafiiskaa ku talin laheedeen waa idin siinay, meeshaa calanka dhigan laheedeen waa idin siinay, saldhigaad booliska gasho laheedeen waa idin siinay, meelihii maaragtay xarumihii aasaasiga waxbarashada waa idin siinay, dhul waxaa idin siinay intii maaragtay dowladu ku taliso ah. Marka macnaheeda ma aan haddii annaga aan dhahnay caalamka nala tartansiiya, dowlad Soomaaliyeed hala aqoonsado, gobolka Banaadir xarunta ka dhigta.
Soomaali maanta cid yeelaysa ma jirto gobolkaaga ama xuduntaada Soomaali ha loogu taliyo oo ha lagu soo galo. Hadda gobollada kale dadka soo galo, ama bad ha ka soo galaano, ama xuduud ha ka soo galaano, ama cirka ha ka soo galaano, diyaarad ha ku noqdaano, waa dad tiri kooban oo la yaqaano. Gobolka Banaadir maantadaan la taagan yahaan idinla hadlaayo, cid soo gasho nooma xisaabsana, cid ka baxda nooma xisaabsana. Cunsuri ma nihin. Qofka Soomaaligaa xur u yahay inuu diyaarad inta ku soo duulo, Aadan Cadde ka soo degto, hotel allaale hoteelku lacagtiisa dhiibo kara kiraysto. War annaga xitaa waxaan idiin ogolnahay inaad ganacsataan. Waxaan idiin ogolaanay inaad sanadooyin hotel laga kiraysataan ood kusii ganacsataan. Marka haddii aan ganacsiyadiina xurumo u ogolaanay oo dowladihii xurumo u ogolaanay, ciyaalkii iyo maamooyinkii meeshii ay noo degnaayeen inaa hunguriyeysaan qalad waaye. Marka waxaan leeyahay madaxda, hadalka ma dheereen doono, madaxda noo istaagtay iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada aadaa u mahadsantihiin. Dastuurka sidaad u ansixiseen ha u shaqeeyo. Inkastoo weliba dastuurka weli aan iska jeclaalahay, maadaama aan milkiilo ahay, inaa xoogaa xataa la iigu sii daro, hunguriya igu sii jiro. Waayo waxaay adi haddaa wax goosatid oo intii aa ogolaatay intaa qaadataa la hunguriyeynaya, ee intaa ogolaatay qof dan kale ma jirto. Beri markiina lasoo hunguriyeeyo waxaan dad iskaga celin lahayn xataa maanan reebo. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leenahay gobolka Banaadir inaad nala degtiin waan idiin ogolnahay. Ani qabiil gooniya ma ataagaayo, cid gooniya ma ataagaayo, hadalkayga waa idin gubi doonaa, laakiin gabadhu markay tolkeeda aruurisay Soomaali aruuri kartaa. Aniga markaa Farxiyo ahay, Mudulood markaan maaragtay isku keensado oo aan dusha ku wato, uu madaxa ii saaran yahay, aan Soomaalina madaxa saaran karaa. Mudulood maanta madaxuu ii saaran yahay, Soomaalina madaxa ii saaran tahay. Saas calaa adligeed qofkaan maaragtay qabiilkiisa qadarin oo aan maskaxda saaran qaran ma qadalin karo. Jiritaankaaga horta ma taqaanaa xaggee ka timid, xaggee u socotaa, yaa ku dhalay, yaa kula dhashay, intaas ma inaad taqaano. Abtirkaaga yaa leedahay, hantidaada xaggee taallaa, maxaa leedahay, halaas inaad taqaanaa muhiim ah. Intiiba qof taqaanaan ahay. Waxaan leeyahay Mudulood Hiraab, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaad tihiin, waxaan idin leeyahay adinkoo milkiilaa oo laba mataanaa bidix midig ku jooga, martiyay idiin talin totally mito marti gobolka Banaadir aa marti guddoomiye madaxweyne ka noqone, asee madaxweyne ku-xigeen ka noqone, asee duqa magaalada ka hadle, inta uma maqli karo. Martida degmo inaan siinaan u ogolnahay, inaan saldhig siinaan u ogolnahay, inaan maaragta guddoomiye waax ka dhignaan u ogolnahay, inaan wasiir amni ka dhignaan u ogolnahay, siyaasadda inteeda kaleaan u ogolnahnay. Hantideena inta aan leenahnay iyo xilalkeena hadday naga taabtaan, adeeradeenii Aadan Cadde iyo ururka SYL taariikh mug lehay nooga dhinteen oo maanta aan ku faani karo. Waayo Aadan Cabdulle Cusmaan markii ugu horreysay madaxweyne iyo calan maamuuska loo dhigay, Aadanaa marshada waday. In Soomaali laysku keenay, madaxweyne loo noqdo, ee dad hoggaansan noqdaan, ee calan Soomaali inuu jiro la ogaado, waxaa ka dambeeyay Aadan Cadde. Dalalkii kale, wadamadii kale ee Africa ee markaas asaga madaxweyneyaasha la ahay way diideen inay xilka dhiibaan, dictoria isku bedeleen. Laakiin asaga wuxuu noqday waddanka keliya ee Afrikaanka madaxweyne ka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee ogolaaday inuu dalkiisa doorasho aado, xilkana ka dego, oo maaragtay xilkaas ninkii bedeli lahaa oo u ogolaado. Aadan Cadde, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay taariikh qurux badan oo iiga tegay awowgey. Sidoo kale waxaan rabaa madaxda iyo mas-uuliyiinta maanta joogto oo madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiye laameedkana ugu horeeyo, ugu hooseeyo waaxeedka 10 tiryaha ugu hooseeyo xilka noo haayaan, inay ayagana taariikh nooga dhintaan. Naftaan laysma siinin. Maanta haddaa joogto, beri ma joogtid. Kullu nafsi daa'iqatulmowd aan nahnay. Magac nooga taga, maal nooga taga, hantideena maanta adinkaa gacanta ku haysaan, haddaa naga dhumisaan beri waxba ma nihin. Shala haddii madaxdeeni wax dhumin lahaayeen, maanta heerkaa ma joogneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.